Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa anba bixiyey 20 ka mid ah shaqaalaha hay-adda duulista iyo madaarada, kuwaasi oo muddo 3 bilood ah tababaro kala duwan kusoo qaadan doona dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Waana markii labaad ee sanadkani bilowga ah hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ay tababar dalka dibadiisa u dirto shaqaale ka howlgala hay-addaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda hagidda iyo hawada ee hay-adda duulista iyo madaarada iyo mid ka mid ah shaqaalaha u ambabaxay tababarkani, waxaanay u mahadceliyeen mas-uuliyiinta hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland garab istaaga ay u muujiyeen shaqaalaha hay-adda duulista iyo madaarada.
Waa markii ugu horreysay ee shaqaale ka mida qaybta ATC-ga ay soo bartaan areada soo bartaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maareeyaha hay-adda duulista hawada oo suuro geliyey inay maanta hirgasho qaybtaasi. Waana qaybtii koowaad oo soo barata qaybta la yidhaahdo areada. IS-tuna waxay ka mid tahay, waa bilow, waa markii koowaad ee la qaato shaqaale ka mida oo ay soo bartaan, tegi doonana Etoobiya haddii insha Allahu haddii la yidhaahdo. Qaybta medkuna saas oo kale ayay la mid tahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada oo suuro geliyey inay maanta tagaan Etoobiya, taas oo ay u tahay dhallinyarada Somaliland dhiirigelin u tahay.
Amaanaya maareeya Cumar iyo maamulka kale shaqaalahaba. Keliyata ma aha tababarka ay shaqaalaha soo tababareen, sidoo kale waxaan ku ammaanaynaa kawarhaynta iyo xayndaabinta ay sameynayaan iyo madaarada kale. Trainingkani ma aha kii koowaad, kii labaadna maaha, tiimkayga waa kii saddexaad intaaba inta uu maareeya Cumar joogay.
Ugu dambeyntii, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa si rasmiya u ambabixiyay 20-kani shaqaalaha, waxaanu kula dardaarmay inay kasoo faa'iidaystaan aqoontan ay soo qaadan doonaan si ay qarankooda ugu difaacaan.
20-kan shaqaale maanta baxaya waxay u baxayaan waddanka Etoobiya, walaalahana jaarkana nahay. Waxay waxbarashadooda ku qaadan doonaan Ethiopian Aviation Academy, oo waana markii labaad aynu u dirno, dafcaddii labaad aynu u dirno weeyaan. Waxay maqnaan doonaan muddo 3 bilood ah oo ay kusoo baran doonaan tababaradaas. Waana dafcaddii koowaad. Saddexdaa bilood kadibna waxaanu diri doonaa 20-kii labaad oo iyaguna intan ka kooban, oo qolada AIS tunbaa halkaa noqonaysa shan, meteorologigunbaa shan noqonaya, AIS tuna 10 bay noqonaysa, way isweydaaranayaan. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay, waa horumar ballaadhan runtii. Waxaanay ka mid tahay qorshayaashii hay-adda duulista markii dib madaxweynuhu ii magacaabay aan u dejiyey, oo ah inaynu sameyno program hay-adda duulistu ay ku socoto 10-ka sane soo socda. Programkaas aynu ku xaqiijinayno hadday tahay qalabkii hay-adda u baahnayd, tababarkii shaqaalaha iyo dhismayaashii iyo adeegii kaleba dabarta hay-addani ay u aydo mustaqbalka soo socda. Waxaan idinku dardaarayaa runtii waxbarashada aa qaadanaysaan runtii aada iyo aad tayadeedu u sarreyso, u baahan waqti iyo juhdi dheeraada inaad dadaal iska saartaan. Waa ogtihiin hawadeenni way maqan tahay, waxaynu ku jirnaa diyaargarow. Rag geeloodii la dhacay baynu. Marka ragga geelooda la dhacana waxa weeyaan way amba faydniyo waxba hay farin. Inaynu faydnaanaa la doonayaa, aqoontii soo qaataan baa la doonayaa. Hay-ad ahaan inaynu xaqiijinno inaynu hawadeenni gacanta kusoo dhigno aynu baahnaa mustaqbalka dhow. Idinkoo hamigaa xambaarsan iyo yoolkaas, waxaan rabnaa inaad runtii aad iyo aad u dadaashaan. Ilaahayna safarka ha idiin fudaydiyo.